Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa mar kale adkeeyey in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanada Somaliland ay ku qabsoomi doonto wakhtigeeda rasmiga ah, isagoo caddeeyey in aysan jirin wax dib u dhac ah oo ku imaanaya doorashada qorshaysan in la qabto 31-da May 2026. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad ku martigelinaya boqorka Urdun ee Cabdalaha Labaad. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadli doona xaaladda Gaza iyo qorshaha uu Trump wado ee ah in dadka Gaza loo raro Urdun iyo Masar, qorshe ay dowlado badan oo Carbeed si adag uga soo horjeesteen. Tartanka caalamiga ah ee dabaasha ee nabadda 2025-ka oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabayn doonaa magaalada degada leh ee Karaaji, Bakistan. Waxaa ka qayb galaya ilaa 60 waddan oo ay ku jirto Turkida. Xaaladda fatahaadaha Australia, iyadoo roobab culus iyo duufaano ay saameyn ku yeesheen qaybo badan oo ka mid ah dalka. Warbixinada saadaasha cimilada waxay muujinayaan in roobab iyo duufaano kale ay ku soo wajahan yihiin gobollada ay saameeyeen fatahaaduhu. Mas-uuliyiinta labada gobol ee ku yaala waqooyiga Hindiya ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah wakiilada socdaalka, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay dhalinyaro si sharci darro ah dibadda ugu dhoofinayeen. Tallaabadan waxay daba socotaa markii 100 muhaajiriin sharci darro ah oo Hindi ah ay Maraykanka dib ugu soo celiyeen toddobaadkii hore.